Dadku marka waa laba, rag iyo dumarba. Muxtaajun ila nikaaxi wa hayru muxtaaj, nin u baahan guurkii iyo nimaan u baahnayn, labadaasay noqonayaan. Kii u baahnaa guurkii wuxuu u qaybsamayaa nin kharashka heli kariyo nimaan heli karin. Yacni markaad aqsaamta aad madaxa ku qabato, waxaa kuu sanaa matniga inaad fahanto guurka dadka guursanaya, rag iyo dumarba u qaybi mid guur u baahan iyo mid aan u baahnayn. Kii guurka u baahnaa waxaad u qaybisaa nin heli kara kharashka guurka iyo nimaan heli karin. Ninkii guurka u baahnaa kharashkiina heli karay ayuu matniga kuu dhigay, huwa mustaxabun limuxtaajin ilayhi yajid uhbatahu. Waad fahantaan u malay. Ayib, ninkaa waa loo sunneeya. Fain faqadaha, hadduu kharashka uusan heli karin, ustuxiba, waxaa loo sunneeyaa tarkahu, tegidiisi baa loo sunneeyaa. Ninka waa kee? Waa ninkii labaad, guur buu u baahan yahay, mana heli karo kharashkii iyo agabkii guurka. Fain faqadaha, uhbadii hadduu waayo oo uu heli waayo kharash uu ku guursado, xaggana guur iyo haweenay u baahan yahay, islaantuna nin u baahan tahay, iyadoo dee alaabba lagama rabee, ustuxiba, waxaa loo sunneeyaa tarkahu, inuu ka tago, tarkuhu cafwan, ka tegidiisaa loo sunneeyaa. Maxaa yeelay xadiis Mascuud baa u daliil ah, ninkaan heli karin, faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Soonka wuxuu u yahay dhufaanid, xiniyihiiba ka bixinaya. Laakiin inagu wijaagu asalkiisu luqal carabeed iyo keenu waa tumid. Wijaagu waa in xiniinta aan la saarin xiidka laga dilo meeshaa kore. Marna dee mukhtur baa la geliya, waa la gubaa, marna waa la tuma, waa aragteen baan u malayn, marna bir baa lagu jabiya, kolba sida ayuun loo tatawuray ku saabsan tahay. Haddii ninkii u baahnaa guurkii kharashkiina aan heli karin loo sunneeyo inuu guurka u kaadiyo, maxaa yeele haddii ma haddaadan kharashba heli karin, ma xuquuqdii iyo waajibaadkii baad meel kaga dhici, islaanta ma gaajad u dili, aduguna meeshaad markaa soo dhiciso maha adoon waxba haynin. Marka Allah faxan socon mayse, mar haddaadan kharash haynin gabadhan ha lugoyn, aduguna yuusan gaas kugu dhicin. Wayaksiru, wuxuu ku jebinayaa shahwatahu, dareenkiisa iyo qowqiisa, bisaw, dareenkiisa hadda wuxuu ku wayaksiru shahwatahu, dareenkiisa, ilaan waad qooqaysaa oo markaad haddii islaan u baahato waa la yaqaanaay. Sawm baad marka bisawmi, facalayhi bisawm wey. Ayib, waxaana u daliila xadiidkii Cuthmaan bn Cafaan fii Sunan Nasaa'i, man kaana daa tawlin falyatazawaj, man istataaca minkum alba'ata. La kala jiito nin waxna waa galmada, nin ma waa agabkii iyo kharashkii waa lagu kala tagay. Cuthmaan xadiidkiisa qabsada, man kaana minkum daa tawlin falyatazawaj. Marka daa tawl waa maxay? Waman lam yastatic minkum tawlan ka akhi. Marka hawshu waxaa weeye kharash baa laga hadlaaya, lagama hadlaayo galme iyo howlaheeda. Xadiidkana sidaa caddeeyey alimaam Albagawi iyo Khataabi. Waxay leeyihiin ninkii guurka u baahnaa kharashna aan heli karin, guurku inuu ka tagaa la rabaa oo loo sunneeyaa, shahwadiisina haddee soon ha ku jabiyo. Soonka hadduuba kulloodin waaya ka warran oo nin kulul tahay, raggu iska awood ma ahe, ama gabadhii uu soonka uu soli waaye ka warrama. Waxay dhihin daawooyin baa la isticmaalay qiyaasan calaa macna nas, daawooyin jabiye dareenka, caabiye shahwada, laakiin aan tagsiinaynin oon baabi'inayn, si mu'aqada, si ku meel gaadha, 5 sano, 6 sano, 10 sano, inta xernimadii manhaajku kugu dhammaanayo. Xirta hore malmalka iyo xabakadiga ay cabbi jireen. Malmalku isagu waa dilaa weeye. Haddaad kamiyo weyn ka cabto, waxaa weeye waxaa laga yaaba inuu qalafba kaa siiyo ooda dib dambe inaad kaadida iskaga fogaysaba mooyeen uusan shaqo kale kuu qaban. Waad fahanteen baan u malay. Ayib, laakiin xabaghadigu ayadu sanad bay ku yar celcelinaysa. Xabaghadigu way fududahay, waa la iska cabaa, ayadu waa la isku qarasfalaa, daawo weeye, dhaawac badanna ma geysato. Laakiin malmalku baalkan dhidinka waa kala duwan yihin, midna hadiga xabagtiisa, midna waa geedka dhidinka la yidhaha xabagtiisa. Marka kaasagu dadka waa baabi'iya. Waa dhoweyd 2005-tii afartii hormar tagay Yaman, maraakiistii Yamaneed ardada joogta shaaha iyo quraacda waxaa lagu daraa gaas ama naftaa loogu daraayo. Shaaha waa war bakeeri. Maalmihii ugu horreysay waan la yaabay, qolyihii dhalinyaradan u tagay soo dhoweeyeen, ruuxu waxaa le waa qorshe ka jira meesha, haddaan sunt gaaskaa iyo naftada la isku baktaynin waa la iska farxan la yaabay dhihi, meesha la joogi maayo. Yaa iskuullada boardinga waa lagu daraa miya ugu kaasa adugu.
Ayagu waxay leeyihiin maqsuudku, labada imaam, maqsuudku nabigu uhi hala soomo waa maxay? Waa in shahwadii la jabiyo. Soonkii marka wuxuu ah ka wasiila caabisa oo hor istaagta shahwadii iyo dareenkii. Soonkiiba hadduu ku loodin waayo, nabigu macnuhu ujeeda waa maxay? Kasru shahwa. Wax walboo jebin kara xaggana aan dhaawacaynin, tarankii baabi'inaynin baa furan bay leeyihiin wadaadaha. Laakiin kale shaaficiyada badankood waa diidan yihin. Waxay leeyihin nabigaa tilmaamay hadday ku loodin weydo oo soonku ku kari waayo kasii darto, guurso, iskaga caliyo qub, gaajo baad u dhimatidi. Islaantaada u sheegto runta inaad waxba haysanin, iska guursay leeyihiin, soonka duba ku kari waaye. Aynu ka soconno. Muxuu idhi sheekhu? Fain lam yaxtaj, wuxuu u gudbay, waan soo dhammaynay ninkii guur u baahanaa kharashkiina heli kare wuu soo maray sheekhu. Ninkii guur u baahanaa kharashkii waayena wuu kuu soo sheegay. Maxaa dhiman? Ninkii aan guur u baahnayn, ninkii aan guur u baahnayn asagu dareenkaaba ma qabo, wuuna iska badqabo, mana rabo. Ninkaa waa laba haddee, asagu waa laba oo yuusan u baahnaan, laakiin kharashkiibuu heli karaa. Guurka uma baahna, laakiin hadduu isku dayo maanta waa nin heli kara wuxuu ku guursan lahaa. Ninna umana baahno, kharashna ma hayo, waa ninka u daran. Fain lam yaxtaj, hadduusan u baahanin guurkii, kuriha lahu, waxaa loo kohodaa guurkii weeye, in faqada aluhbata. Waa ninkii labadii arrinba waayey, omana baahno guurkii, kharashna ma hayo. Fain lam yaxtaj ay nikaax, hadduusan nikaaxi u baahnayn weeye, kuriha lahu nikaaxu baa loo kohdaa weeye, in faqada aluhbata, kharashka hadduu waayo. Wailaa falaa, looma kohdo weeye. Wailaa haddii guurku uusan u baahnayn weeye, guurisku u baahnayn laakiin uu helayo Waajid uu yahay liluhba, falaa, looma kohdo, waa u bannaan tahay. Kolay biyaha kuu kullayso ood muxuu ahaay marmarna aad nin iska dhigto, war iska guurso, waxbaa soo taagnaanid. Wailaa hadduusan guurku u baahnayn xaggana uu heli karo kharashkii, falaa ay falaa yukrahu, looma kohdo wey. Laakiin hase yeeshee alcibaadatu baa afdalu, ka fadli badan inuu cibaadaysto. Ninkaas guur uma baahno, oo hadda nin zina ka baqaya ma aha, nin haweeney u baahnana ma aha, kharashna wuu haystaa. Ninkaa horta looma kohode, wuu guursan karaa. Laakiin marba haddaysan baahi haynin inuu cibaado kale ku mashquulo, qur'aan akhriskiisi, salaatuleilkiisii iyo soonkiisii iyo howlihiisii kale wato, oon isku mashquulin xilkan iyo mas-uuliyaddan ay dhici kartaba inuu ku fashilmo, ayaabaa wanaagsan bay yidhahdeen wadaaduhu. Laakiin waana agta madhaba jumhuur weyn. Laakin alcibaadata ama laakin alcibaadatu afdal, cibaadadaa fadli badan. Ayib,